Taliyaha guud ee ciidamada militariga wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in mar kale ay haystaan fursad kale oo la xiriirta sidii ay ku heli lahaayeen bad. Waxa uu sheegay in aynan doonaynin dekad, balse ay rabaan bad ay iyagu ay maamulaan, sida uu sheegay, taasoo sheegay inay xilligan ay tahay xilliga u habbooneed oo ay dowladda Itoobiya heli lahayd. Kulan gaar ayuuna sidoo kale waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada wadanka Itoobiya, isagoona sheegay inay u diyaargaroobaan sidii markaasi dowladda ay bad ay u heli lahayd. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya dhowr jeer oo kala duwan codsi ay dirtay, balse codsiyadoodii laga soo jawaabi waayey, markan ay diyaar u yihiin si awood ah inay ku raadiyaan. Waxa uu sheegay in fursaddan ay tahay fursaddii labaad, haddii ay luntana aynan mar kale aynan soo mari doonin, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada militariga wadanka Itoobiya Birhanu Jula. Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer oo kala duwan wadamada dariska la ah ay codsi ay u dirteen, balse arrintaasi laga jawaabi waaye, balse iyagu ay tallaab ay qaadayaan, sidoo kalena awood ay ku raadsanayaan bad ay iyagu ay maamulaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa cirkiis ku sii shareeray tan iyo markii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen heshiis 20 kiiloomitir oo bad lagu siinayo dowladda Itoobiya, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ka cadhaysiisay. Hadalka taliyaha guud ee ciidamada militariga wadanka Itoobiya waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.